اللهم أولادي اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib videogan waa kii soo dhaweynta part two-giisi. Maalin dhexdaas videogu ii deeqiyo waa ogeydeen, aad iyo aad ugu dheeraaday, saas darteed laba ugu kala qaybiyay. Meeshaan saa ujeediin oodkaca kasoo bilaabay. Oodkaca marka hore soo saaranayna, kadib aa howlahayna kale sii gudageli doonaa insha Allah. Oodkaca laba qaab waa loo sameyn karaa. Haddaa rabtid keligiisa kuu saaraysa, markuu biyaha ka gursada kadib waa ku daraysaa saliidda. Haddaa rabtidna asagoo saana saliidda ku daraysaa, sida hadda anaa u sameynayo kale. Kadib meeshan waxa ii yaalo dhan waa ujeediin, qudaartii wax walba meeshan ay igu diyaarsan yihiin. Hadda waxaa rabaa inaad diyaarintoodii galo, waa fahanteen soo maahan? Meeshan saa aragtiin waxaan ku haystaa laba lug oo hilib ari ah. Hilibkaas ma soo kiileynin, lug ahaana usoo gaday. Kadib malaayna gooni inaan u sameeyaa rabaa, yacni adeegyo complete waa kana. Meeshanna waa oodkaciyo iisoo kar, laakiin weli dabka xooga uu dhiman yahay. Heela kusoo darsaday si uu caraf igu yeelo. Hadaawa ku dari lahaa, laakiin carafta xooga ina iga baxda diidaya, saas darteeda dib ugu dhigay, waa fahanteen maho? Kadib meeshan waxaa soo saartay biyihii hilibkii hadeer soo saaranaa ama kusoo riridaa. Hilibka waxaa rabaa inuu ii noqdaa ku dhahay yaa mutulaato ma la dhihi jirino, yacni inuu noqdo jileec oo gacanta saas lagu goosan karo insha Allah. Waxaa ku dhahay hilibkii hadeer kusoo riridanaa digsigan. Waxaa u maleynaa horta hore inaan ku ridanayo digsiga kii ugu weynaa, laakiin digsiga size-ka weyn kan ku xigay oo ahaa, ana size-ka weynaa rabay, wuu igu yaraan doonaa digsigan. Digsiga weynka marka dambeed ku ridan doonaa insha Allah. Meeshan waxaa ku dhahay kabsartii iyo basashii aa kusii habaystay. Waxaa rabaa intaas inuu sii carfo oo jirka kasii galo oo dhadhan kaaliska araga uu u yeelo. Teeda kale, haddiise waxaan aa maqashiin maalin cadaa saaraya videoga, anaka laamigaa noo dhow, ma fahanteen? Saas darteeda macquul inuu videogan xoogo sida horeeta jawi degan uusan u ahaanin. Awal habeenkii saari jir, laakiin hadeer saakaa saarooya. Kadib hilibkii digsiga kasoo bedela kii weynaya hadeer kusoo shuba, ujeedina oo maleynaas ugu dhexdhacay, xoogo space uu yeeshay. Kadib meeshana waxaa ku dhahay doolasho kusii qasanaa, laba xaba oo kuna kusoo darsada adduunkiisa dhan markaa kusoo dara intusuya, sababtoo videoga aad iyo aad u dheeriya, inuu igasii dheeraadaa diidaa, ma fahanteen? Marka doolashadii hadeer inta kusoo qasanaa oo kusoo diyaarsanaa, doolashadii sii sameysanaa intii maaragta bariiskii waxyaabay kala sameynayo. Sidoo kale burmacaanka iyo burqorfiya asagana waa sameyn doona, macmacaana gooni u sameynaa, waa arki doontiin insha Allah. Videoga dhameyso. Sidoo kale tana videogan wuxuu kaa mudan yahay si videoga like badan ii saar. Mar walbo like badan ii saartid waa mar walbo dad badan uu gaaro. Sidoo kale subscribe-tana ha iga ilaabin, subscribe-ta waa tan ugu muhiimsan, subscribe-tana ha iga iloobin. Meeshan waxaa ku dhexee hilibkii xoogo laba qayb u qaybiyey ama saddex qayb u qaybiyey. Qayb annagaa rooti ku cunnay, ma duubin qaybtaas. Qaybtan kaleetan inaan shiilaa rabaa. Qaybtaas kaleeta digsi kale aa ku ridayna waxaa waaye inaan suugo ka sameeyaa rabaa, maadaama qadada aa sameynayo ee baasto ku jirto, weli laba nooc ay ku jirto, jabaatina uu ku jiro, qasab waa markaa in maaragtay suugo khatara loo sameeyo. Kadib saxankii doolshada meesha ku diyaarsaday, saliidii waxaa soo mariyay buryar si uusan doolshada ugu dhegin. Doolshadii aa kusoo shubtay, kadib ovenkii aa soo gashtay. Waxaa ku dhahay yaa kaaliska arag, hooshii weli way socotaa, yaa isgaaray, yaa isgaaray. Ovenka 20 daqiiqa ka dhiga aba ka dhiga muxumee, wax yar dabkii iga dafay. Adi waxaa la rabay 15 daqiiqa camal inaad geysto, laakiin 20 ka dhigay. Anoo ka dhigay haddana qolka wax ka doontay inaad dul taagnaada ahayd inta siriista, laakiin ka gubtay. Inta kale waa nidaam, inta siriistana waa laga qaadaa, wax weyn ma ahan. Meesha waxaa ku dhahay shidniga kusoo diyaarsaday, suugada kaleeta inta ay ugu karaysaa. Intan waxaan ku dhahay hilibkii hadeer shiilaya, ma fahantee? Kadib waxaan ku dhahay barbaroonigiisa iyo basashiisa iyo yaa karootadiisa jag kusoo siiyey, ka hadal ma lahan, sasaa loosoo shiilo, loosoo guduudiyaa ku dhahay, ma fahantee? Teeda kaleeta digsigan waa digsigii ugu weynaa daa idin sheegaye. Kadib markaa hilibkii kasoo dhamaada, waxaa rabaa malaayga inaa meesha ku sameysto. Malaaygana insha Allah qaabka u sameyn doono isla arkeena. Malaayga xataa waxaa ku sameynayaa rootigii qalalna ama rootigii shiidna aa ku sameyn doonaa. Meeshana waxaa ku dhahay sooskiisii iyo xawaajiyaalkiisii iyo waxaa ku dhahay dhadhanaankiisii usoo dhammaystiray. Kadib waxaa rabaa inaa food kala riiriisa ku daro, kadibna maxay ahayto rootiga qalalnaa ku sameeyo. Rootigaas inta badan dadka waxay u isticmaalaan chickenka, laakiin ani maanta waxaa ku sameysanayaa fishkan insha Allah. Maanta howsha aad iyo aad u badantay, xilligaa soo kacay yaa waa isla subaxii, ma fahantay? Hurdadii kuma laabanba, sababtoo ah xilliguu imaanayay ayay 6 saac, 5 saac barusu dagaa, laakiin 6 saac inta wadada kusoo jiro waa mahano. Saas darteed waxaa waaye jiijiif kale ma jirin. Meeshan waxaa ku dhaha malaayga saa ujeedin aan ku diyaarsanaya, kadib waa soo shiili doonaa insha Allah. Waxaa ku dhaha malaayga markaa saan yeeshid uu qalalan yahay, maxaa macaan ah, ka hadal malahan ku dhaha, hadal ma karo. Haddaan saan u samaysan jirin, had kadib saan u sameyso.
Wallahi waxaa ku macaantiisa waa 10 10, ma fahantay? Food colorka waxyaabihi isku qas wuxuu ahaa hal xabo ukuna, qaybta jaalaha, bur yar iyo sacfaraankaas ujeediinba. Intaas isku qasa bilowgii, kadib waa markaa faaraha kaleeta dhex gelinaya. Teeda kaleetana waxaan ku dhahay qaleelka wax loo dhigi jirinba, isla saliid dhan ku arkaysa markaas u samaysid. Basalaa soo jarjartay, basashii inta kusoo shiishay. Basashaan waxaa rabaa markuu bariiska ii karo inaan korka soo saarto asaga iyo karooto aa soo hoolay iyo sabiib. War waxaa ku bariiskaas far iska goosiyoo noqonaya macaantiisa ku ka hadal balaan. Meesha kaleetana suugadii ku diyaarsanaysaa ujeedin. Suugada waxaa u diyaarinaya jabaati, waa arki doontiin. Jabaati iyo laba nooc oo baasta ah, ma fahantay? Ayagana diyaarin doona insha Allah. Jabaatigaasa ujeedin markaa fidina waxaas dhan ma ka gaarin sidaan quruxda badan hadeer usoo sameeyey, sababtoo jaam zaaid ah. Waxaa isku dayaya inaa maaragtay soo kookoobo hoosha, videogan aad uusan ugu dheeraan, idinkan aadan ku caajisin, ma fahanteen? Bal arag sida idinkaga fikiro, daawashadiina xitaa waa ka fikiraya. Ka warama heer maaragta waqtigiina u fikiro aa gaaray, idinkana markaas 40,000 aanan u qalmin igu dhexaysiin. Yaa waxaa ku dhahay channelkan intaa naag noolyaal iska dhigtiin, channelkan kor u qaado oo 100-ka ku tuura. Waa ujeedin baasta dhadheer hadda meesha kusoo karinaya. Baas makaronin waa soo kariyey, laakiin ma ku jirin videoga. Videoga koobasaa hore idinkugu sheegay. Basala soo jarjartay, laba xabo basal waaweyn soo jarjartay. Digsigan hilibka markaa ku shiilay kadib waa soo gediyey kii hadaaya aa ogeedeen bilowgii aa kusoo gediyey, kii weynaaya hadeer soo qaatay, sababtoo bariiska karina aad u badan yahay. Yacni waa la yaabi doontiin idinka leeba waxaanu bariis maxaa u karinaya isdhahayd macquul, laakiin maadaama hadeer maaragtay casuumaad aa qabno, dukaamadeenana way ii dhow yihiin, saas darteeda dukaamada xitaa waa geenaya. Waxaa taagan anaa ida casuumay maanta qadaha soo gedina, yaa anaa ida casuumay, meeshooda lagu geenaa. Waxaa ku dhahay basashiya meeshan kusoo shiilay, xawaajiyaashii adduunkii kusoo darsaday. Hadda waxaa rabaa inaan ku daro bariiskii oo si fiican u shiilo. Bariiskan qiyaas ahaan kusoo bixiyey, laakiin kiilo ahaan saas muu xasuusto, malaha waa 2 kiilo iyo bar. Degdeg ay ugu jirtay, cabir ahaan kuma bixinin, laakiin waxaa ku bixiyey saaxad idiin sheegaya qiyaas ahaan, ma fahantay? Mar isdhaa digsiga talo ama kugu yaraadaa kasas ama reebtaa, haddana mama inuu deeqa arkaa, sababtoo digsiga aad u weyn, 3 kiilo 4 kiilo kariyaa xitaa digsiga. Marka waa ku darsaday. Marka intaas waxaan ku dhahay si fiican usoo shiil. Waa ujeediin maahan oo si fiican usoo shiil bariiska. Markaa si fiican u shiishid, xataa biyo badan ma kaaga baahna, mogtahay? Hadhow wuxuu kusoo baxaa bariis furfur oo kaale iska arag oo macaantiisa ku dhahay farax iska goosanaysta, ama qofka cunaan ku dhahay farax iska goosanaya ka sheekee. Laakiin biyahan hadeer aa ku daray qiyaas ahaan inay ugu yaryihiin dareema. Qayb kaloo kulula iyo taale ah xoogo kaga daray markaas kaamirada ima shidneen. Kadib waxaa ku dhahay bariiska saan kusoo baxa isaga dhan furfur kaaliska arag. Weli dabka uu gaabsan yahay, waa kusii dhaafi doonaa dabka. Waa kaa basasha daaya aa soo shiilayana saasaa soo sameeyay, yacni koraa oo soo daray karootaa iyo hoolneed. Karootada haddana waa ku darayaa. Sidoo kale haddana sabiibkii kusoo daraa, ma fahantay? Sabiibka intaan maaqan inay ugu yaryihiin dareema, laakiin waa caadi, sababtoo asaga ugu yar meesha waa ujeedin maahano ka badan rabe, laakiin qiyaasta inta laga soo qaada ama inta laga soo gado maba noqoninba. Laakiin waa kaa sabiibka geesaa uga daray, waa ujeedin maaho. Maasha Allah tabaarak Allah. Bariiskana waxaan ku dhahay isaga dhan qurux qurux yaa digsiga ma dhex gashaa ku qabanaysa digsiga inta dhex gashid ma isku hubsataa camal no. Meesha waxaa ku dhahay burqarfiya soo hagaajiyey, wallaahi kama gaarin waqtiga aad iyo aad yahay. Burqarfiya soo hagaajiyey, waxaa ku dhahay ovenka soo geliyey, haddana xoogo kadib waa soo bixiyey. Isagana sidaan quruxda badan oo igu soo baxay, waxaa ku dhahay igama gubanin, kor iyo hoos same same oo noqo, sababtoo waa dul taagnaa. Maogta adduunka dabka waxaa ugu daran inaan ka tagtid. Aniga jikada ku jiro inaa xataa qolka wax ka doonta ma jecli, sida doolshada hadaayo kaleeto inay ugu dhacdo ma jecli, ma fahanti? Saas la u dul taagnaan karaa. Hadda waa kana haddana burmacaankii waxaan ku dhahay sas quruxda badan aa ujeediino isagana kusoo baxay. Hadhow xooga markuu qaboobo aa caana macaan kuda diri doonaa insha Allah. Kadib qolkii soo aaday. Qolkan waa aragteen oo maleynaya videoga horeta ku aragteen saa u hagaajiyey, daahid markaa ka bedelay, qaabka fadhiga loo dhaqay, loo rinjiyey, ool waa aragteen oo maleynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay isagana sidaas quruxda badan aa ujeediin kusoo baxay. Qaybta TV pointigan waa kana. Waqtiga aad ii haya isagana zaaid usoo dhawaa, ma fahanteen? Ilmihiina waa seexiyey, sababtoo adii 7 saac meelahaas buu soo aaday. Ilmihii way jiifteen, aan ilmihii xilligaas inay hurdaani baran yihiin, sababtoo ah kuwa xanaanada dhigta xitaa waxaa la keenaa 6 saac, 6 saac iyo bar meelahaasaa la keenaa, ma fahanteen? Ilmo meeshaan ayaga inay surprise u sameeyaan rabeen, anaa surprise u sameeyey. Ka warama, ayagoo hurdaa war orda kusoo kiciyey, ayaga dhan qosol gariira ku dhacay. Asoo fadhiga fadhiile ka dul keenay. Ka warama, anna waxaa taaganaha isaga meeshan sii fadhi, indhahaas ku qabo, ilmahaaga wax ku keeni rabaan. Meeshan waxay ka bixi laayihiin wah aabo goorma imaatay, fadhiga maka filayn maahan ohe. Cabaar laysku dhedheganaado, laysku soo suuraado kadib waa ku dhaha qadadiisaana usoo diyaariy. Maasha Allah tabaaraka Allah. Miiska qadasasa usoo sharxay. Bal sharaxaadeedii iyo qaabka wax u habeeyey maxaa sii laheedeen? 10 10 ku qiyaas. Teeda kale videoga part 1-ka aa soo geliyay, qof maxaa ujeeday comment soo qoray oo dhahayo qaabka miraayada meesha ugu dhejisay heblo miyaa, yacni heblo maa kama seerta camal. Qalbiga malaha 2025-ta waxaa qaadatay mobile yaa Shalaa baratay waa la shubi jiray. Waxaa u baahan tahay aqoon intaan ka badanna ii yeelato. Number one, channelkayga dib u raac. Guurkayga kadib malaha sideed qado, sagaal qado way soo martay. Mid aanan bartaas waxaa ku dhah muraayad ama frame kaga dhiganin maba jirinba. Hadda midkaas ujeedid, 2023 December 27-deedii, waa gurigeygii Nairobi. Waa ujeedaa qadadeeda kor waxa ku dheganaa waa muraayad. Ha isqasin marka khalbi. Sidoo kale saddex qado mise afar qado YouTube way ku jiraan oo saasoo kaleeta igu hagaajisnaa. Gabadhaa sheegaysan waa gabar walaashee. Mataqaanid xiriirka naga dhexeeyo, mataqaanid adiga wax naga dhexeeyo, mataqaanid waxaas ku nahay. Dadka dada kaamirada ka arkeynin ayagoo isla joogjoogaan yaa micnaheeda maahan yani dada u kala warami kartid oo warka u kala qaadi kartid markaaga dhigo. Taas kadib miiska qadadana saa ujeediin, waxaan ku dhahay sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Teeda kaleeto miiska waxaa la saaray maxaa tahay casriyadii, laakiin video YouTube maadaama aad duubanayay saas darteeda u saaray. Laakiin marka dambeeto waa ka kala dejiyey. Casriyadan waqtigeeda keenay, qadadan waqtigeeda la cunay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo daaweeyo, intaan haysanna Allah siiyo. Sidoo kaleeto yaa Rabbi yaa Raxmaan noo barakee nolosheena quruxda badan oo hana kala dhantaalin. Yaa Rab, intaan haysana siiyo nolol qurux badan, guur xalaala, arsaaqad barakeysan oo waasac ah, owlaad baari ah yaa Rab sii. Anagana intaa haysan yaa Rab noo barakee, intaanan haysaninna Allah siiyo, aamiin insha Allah. Wayna kaa hadda waxaan ku dhahay annaga soo dhaweynteena quruxda badneed saaseen ugu dhacday. Teeda kaleeto dada isweydiinaya boorka maxay u aadi weysay, maxay ilmaha u wadi weysay. Iga 2018 ii guursado ilaa hadda saas le ahay, ma fahantay? Weligii airportka ma og hortagina soo imaanayo. Jawi degan gurigeyga ku sugaa. Waxaan ku dhahay qadadiisa ama quraaxdiisa markaas usii diyaariyaa, ciyaalkii u qaqabeeya diyaariyaa. Anaa nafsadeedii waxaan ku dhahay soo qabaysto, soo carfiyo, yaa balaay balaay iska soo dhigo. Maba ka gaarib airport aad iyo oolahaas dheer iyo, ma fahantay? Wallahi ma ka gaarib, sababtoo ah gurigaama jaam ku ahay. Ani waxaan jecel markii la imaanayo ayadoo shay iga maqneen, ayadoo wax walba u diyaarsan yahay in la imaado. Laakiin hadhow waxay noqonaysaa marka labadiina dan inaa isla imaatiin, inaa orod gashid, inaa maxaa ingiliisa khasdhan saana u jeedaa. Sidoo kale dadka qaar ay weydiinaya intuu ka imaanaya, kule reer YouTube way yaqaanaan, waa reer Norway, waa reer Bergen. Kule reer Bergen meeshan waa ku aruursantihiin oo maleynaya. Meeshan aan ka salaama. Videogeeni maantana halkaan uu ku egyahay. Insha Allah videogan waxaan ku dhahay meel dheer hala gaarsiiyo, channelkan subscribe badan hala dhaho. Aad iyo aad u mahadsantihiin.